Horumarinta biyuhu waxay qayb ka ahayd ballanqaadadii arrimaha bulshada ee xukuumaddani xusbiga Kulmiye ay ballan qaaday. Waa muurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana qoray Faysal Farfadhle. Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo xukuumadda uga wakiil ah biyaha bulshada caasimadda Hargeysa ku nool waxay awood iyo dadaal ay gelisay dadejinta mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, iyada oo wejigeedii koowaad uu dhammaaday, wejigii labaadna howlo ballaadhan oo baaxad leh ay ka wado, kuwaas oo ay ka mid yihiin sidii loo gaadhsiin lahaa biyo nadiif ah dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Biyo ballaarinta caasimadda magaalada Hargeysa waxay soo martay marxalado kala duwan marka laga soo bilaabo mashruucii biyo ballaarinta ee Shiinuhu uu sameeyey sanadkii toddobaatanaadkii, xilligaasi oo ay Hargeysa ku noolaayeen bulsho aad u yar, iyada oo laga soo bilaabo ilaa iyo xilligaasi ilaa iyo maanta ay dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa ay si aada u sii kordhayaan. Mashruuca biyo ballaarinta wejigii hore waxaa hindisihiisa la timid Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana door weyn ku leh dhinaca dhaqaalaha iyo maamulka mashruuca. Midowda Yurub iyaguna kaalin weyn ayay ka qaateen, iyo sanduuqa horumarinta Somaliland oo isaguna taageero ka helaya qaadhaanbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadihii 2012-kii iyo 13-kii ayaa lagu guuleystay mashruucan oo ah in Geed Deeble laga keeno islamarkaana kuwo cusub la dhigo bamkaasi oo biyo ka badan kuwii hore soo gudbinaya, islamarkaana dhisay xarun cusub, taasi oo markaasi dhammaystiraysa biyo keenista magaalada Hargeysa, taasi oo dadweynuhu ay si aada ugu baahnaayeen. Intii hawsha wejiga hore ay socotay ayaa wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo hormood uu ka yahay maareeyuhu wakaaladda iyo shaqaaluhu waxa ay ku fikireen in lagu kordhiyo 3 ceel oo cusub oo ka mid ah howlihii markaasi ay ku caawisay dowladda waddanka Taiwan oo ah saaxiibka Somaliland, labada kalena ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland bixisay. Waxaa laysku xidhay 6 ceel iyada oo la gaadhsiiyey biyo soo saarka ilaa iyo 18,000 oo mitir cubic, kuwaasi oo 3 jeer ka badan kii hore markaa Shiinuhu uu sameeyey sanadihii toddobaatanaadkii. Mashruuca wejigii hore lasoo gabagabeeyey waxaa xaflad ballaadhan loo sameeyey arrintaasi, waxaana xadhigga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana madaxweynuhu u mahad celiyey cid kasta oo ka gacan geysatay in shacbiga caasimadda Hargeysa ay helaan biyo ku filan oo wada gaadha. Maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa isaguna sheegay in mashruucani uu yahay mid muhiim oo muhiimad u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Biyo ballaarinta caasimadda magaalada Hargeysa waa mashruuc guuleystay islamarkaana waxtar weyn u leh bulshada, taasina waxa ay ku timid nabadgelyada iyo dowlad wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku hanaqaaday. Waxaana shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bulshada caasimadda, aan u soo jeedin lahay in ay la shaqeeyaan wakaaladda biyaha, dhowraana nabadgelyada, ilaaliyaana kala dambeynta. Horumar kasta waxaa lagu gaadhaa sida ay bulshadu gacmaha isku qabsato islamarkaana ay uga howlgasho wixii danguud u ah iyo ilaalinta dhowridda amniga iyo qarannimada dalka.